Ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Malaa'igtu marka ay oofsanaysa, marka dadku su'aalay weydiinaysaa, waxyaabahay dhahayaan waxaa ka mid ah dadkaasi: faalqaw salama maa kunaa nacmalu min suu. War nimanyo, maana waxu samayn jirin nadaaya. Balaa ina Allaha caliimun bima kuntum tacmaluun, fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina laleeh. Nabigu markaa wuxuu ka sheekeeyey malaa'igtaasi markay ninkaa u timaado yaa waxay leedahay: yaa ayatuha nafs alkhabiita, naf yahay xuntii, soo bax, ilaa qadab illaah, cadho Ilaahay u soo bax. Ilaa cadhadii waabato way ka horraysaa, naartii buu u jeedaa. Wuxuu yidhi marka nabiga naftii way ku kala cararaysaa, ma rabta inay baxdo, jidhkiisa dib ugu carari. Malaa'igtu marka waxay wataan buuri nabigu kalaaliib. Kalaaliibtu waxa way silsilado. Markaas intay halkaa kaga bilaabaan ba ilaa lugaha xoog uga soo jiidayaa nafta. Walihaada adduunkaa lagu arkay dadka ahlu naarka ah markay naftu ka baxayso waa ka cabaad badan yihiin kuwa saalixiinta ah. Waa arrimo aad qisas aad cajiib u ah oo dhacay baa jira oo hawshaa ku saabsan. Mar horaan u sheegay, dad badan u muxaadareeyay, gabar Soomaaliyeed oo ka ahaan jirtay nurse, Kenya joogi jirtay, yaa isbitaal Kenya ku qornayd. Marka waxay ku qornayd qaybta nafta marka qofku ka baxayso. Isla gabadhii baa la soo qaaday, Sacuudigaa la keeno, shaqo ka heshay. Isla qaybtii baa lagu qoray dadku markay geeriyoonayaan. Anu gabadhii baan la fadhiistay. Waxay tihi: "Ibraahim, markaan Kenya joogay, maalinta uu qof loo malaynayo inuu geeriyoonayo, dad dhan baa lasoo diyaariyaa," bay tiri. "Horta sariirta waa lagu xidhxidhi," bay tiri, "afartiisa xubnood waa lagu sii xidhxidhaa. Markay dhakhaatiirtu leeyihiin saacado kadib buu dhimanayaa, nin security oo xoog badanna waa la keeni," bay tihi. "Annagana waa nala diyaarin, meesha dhan standby baa la gelin," bay tihi. "Maxaa yeelay ninkan dagaal buu galayaa." Saacadday geeridu ku timaaddo, waxay tidhi, isagoo intaasoo dhan ku xidhxidhan yuu intuu xadhkaha goosto oo sariirta rogo oo qalabkii o dhan ka tuuro, yaa cabaadkiisa iyo saxarada iyo kaadida iyo wuxuu isku daray isbitaalka dhan baa hallaabayay tiri. Haddaa waxaa la keenay tiri marka Sacuudiga oon ka shaqeeyaa. Waxay tidhi dadkoodii xadhigna laguma xidhxidho, securityna looma yeedho. In badanoo ka mid a isagoo iska qoslahayo unbuu biliq naftiga waa ka baxday, bay tiri. Kuwa barkood iyagoo subxaana Allahda iska hayoo iska sheekaynayunbuu qalaq naftiga waa ka baxay. Ma aha macnaheedu dadka o dhan inay saalixiin yihiin, laakiin waxaan ka hadlaynaa nabigaa sheegay dadka gaalada ah nafta intay ku kala carartay in xoog lagaga saaro. Markii nafta xoogga lagaga saaro, bal hadda fiiri, kuwii kale wanaagsanaa buu nabigu barbar dhigay. Wuxuu yidhi kuwii wanaagsanaa markay halkaa joogaan, labadii albaab baa loo furayaa, kii jannada iyo kii naarta. Waxaa la leeyahay naarta booskaasaad geli lahayd haddaad ahlu naar noqotood aad adduunka wax kharibi lahayd, laakiin maadaamood ka leexatay, hadda halkaasaad gelaysaa jannada. Markaasa waxaa loo soo dirayaa buu nabigu malaa'ig aad u qurqurux badan oo dhar qurqurux badan qabta oo udgoon ka soo urayo. Hadalkay kula khitaabayaan fiiri ama say ula hadlayaan: yaa ayatuha nafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Usluubka loola hadlayo usluub cajiiba. Nafsi fiicani, soo bax, soo laabo. Weliba ila nafta asalkeeda xaggee ka timid? Min asamaa, Ilahay xaggiisaan ka nimid. Irjici, bas soo laabo, ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adoo raalli oo lagaa raalliya. Nabigu wuxuu yidhi markuu arko qofku jannada meesha uu ku leeyahay iyo naftiisu waxay leedahay dedejiya, isaara, ibixiya. Markaas wuxuu yidhi sidii biyuhu u shubmaan oo kale uga shubmaysaa. Ikhwaani, qofkeen sidaa raban inuu noqdo? Kulligan waan rabnaa, soo maa? Wallahi shaqaa ka sokaysa haddaan rabno maalinta in sidaa laynoogu bishaareeyo. Weygeedii sidani maaha, ikhwaani. Weygeedii maaha inaan noloshan ku jirno. Weygeedii maaha inaan sidan ku noolaano. Culimmadu waxay dhaheen qofkii khafladu ay ku dhacdo, maqnaanshahan aan hadda ku jirro oo kale, saddex shay baa isagoo adduunka nool lagu soo dedejiyaa oo shar ah. Kow, taswiifu tawba, inuu tawbada dib u dhigo. Bal hadda u fiirso dhallinyarada, waxaad warnima maa salaada tukatid? Wuxuu ku leeyahay hadda dhallinyar aan ahay, markaan anuu nin aan noqdo, aabbahay oo kale markaan gaaro, waad arki doontaa, waan tukanayaa. Walaalay, maad xijaabatid? Gabadhii baad ku leedahay, waxay ku leedahay hadda inan baan ahay, waa inaan ismuujiyo, markaan guriga yeeshaad arki doontaa si aan u xijaabto. Khafladu jirrooyinkay keentay ka mid tahay. Nin halkan jooga shaqaystaad leedahay, warniyo diinta islaamkana maad baratid, maskina ku tukatid? Wuxuu ku leeyahay nin yahu 2 sanan Maraykanka lacag ka urursanaya, kow dheh, Soomaaliyaan tegi doonaa, masjidna anaaba dhisi doonaba, hadda lacagteedan masjid ka dhisi doonaa, halkaasna waad arki doontaa saan jaamacadaabaan geli doonaa. Taswiifu tawba, tawbada oo dib loo dhigo, waxaa keenay khaflada. Hadda dadka haddaad inta badan waraysato, wuxuu ku leeyahay inaan salaada tukada waan jeclahay, inaan soomo waan jeclahay, inaan miska jooga waan jeclahay, laakiin niyo waxbaa iga haysta. Waxa kaa haysta waxaa weeye jiro la yidhaahdo taswiifu tawba, tawbada oo dib loo dhigo jiro ah ku haysata, khafladaana keenta. Cudurka kale ay keento khafladu waxaa weeye tarku ridaa bilkafaaf, qofka oo waxa yar uu qancin waayo. Bal hadda u fiirsada Maraykanka, qofka Soomaaliya jooga maanta haddii la yidhaahdo qof basharaa jira oo bishii $3,000 qaata, maxaad u malaynaysaan?
Ilahay baan idinku dhaariy, hadda marka qaxootiyada joogteen ka warrama, haddii lagu yidhaahdo mushaarkaagu bishii waa $3,000 adoo qaxootiyada jooga, see kula ahayd? Wax maskaxda ka weyn soo maa, qanaaca qalbigaaga ku jirtay. Haddana maanta rag badan baa $3,000 qaata, bal weydii nolosha ku nool yahay. Cadamu ridaa bilkafaaf, cudur waxaa kugu dhacaya qanaaca la'aan la yidhaahdo. Wuxuu ku leeyahay, niyow, waxaan rabaa intaan wax urursado inaan business galo, oo businesskiina lacag yar laguma geli karo, 100,000 wax ka yar. Oo 100,000 markaad ururisaad intaasaad rabtaa inaad sii shaqaysato business markaa ku gasho. War walaalo, 10,000 baa kugu filana, qaado. La la la, 10,000 maanta waxba ma tarto. 100,000 markaad gaadho waxay ku dhahayaan, ma taqaanaa, haddaan la helin 10 nin oo min 100,000 isku darsato hal milyuuna, lama business ma suurowdo. Markaasuu ku leeyahay, ilaa aan 10 nin helo oo min milyuun ah, min boqol ma soconaysaa lagu leeyahay. Midba mid un bay kuusii dhiibi. Nin oday ahoon ESL wada dhigan jirnay Soomaaliya, yaan ESL ka wada dhigan jirnay, duqnimo wuxuu ka qabo kursigu ku tukadaa, ma fadhiisan karo, mana rukuuci karo, mana sujuudi karo, sidaas weeye. ESL kaan dhigan jirnay. Markaasaa waxaa la yidhi, goalkaagu muxuu yahay? Marka ardaydana la weydiinayo, wuxuu yidhi, anigu 7 sano oo dhakhtarnimo aan baranayaa, kadibna waddankayga baan kaga shaqaynayaa. Kursi buu ku fadhiyaa, fadhigaasaa rukuucii sujuudba waaba garaabba. Wuxuuna ku leeyahay, 7 sano markaan ESL ka ka baxo oo PhD dhakhtarnimaan qaadan doonaa, markaa kadibna waddankaygii baan kaga shaqayn doonaa. Horta marka la fiiriyo goalkiisu kuwo badan buu ka fiican yahay, laakiin bal fiiri himada adduunka uu hayo say u weyn tahay iyo tii aakhira say meesha uga maqan tahay. Waxaa idhi, adeer, xataa jumcada miski muuna kusoo tukan jirin. Waxaa idhi, adeer, maa jumcada nala soo tukatid? Wuxuu yidhi, adeero, kursigaa waxaa inaan dadka ku dhibaan diidanahay. Oo waxaa idhi, galaaskaba inaad ku dhibto ma diidanide, muslimiinta kursiga diidani maxay inaad jumcada nagula tukato? Dad badan baa kuraas ku fadhiye. Ahmiyad uma leh marka tani jumcadu, laakiin waxaa ahmiyad u leh 7 sano oo dhakhtarnimo ah ESL ka markuu dhammeeyo inuu galo. Ikhwaani, marka waxaan leenahay tarku ridaa bilkafaaf. Qofka hadday qafla ku dhacdo wax yari ma deeqo. Gabar Soomaaliyeed waxaad arki markii Soomaaliya la jooga shilin aanu soo geli jirin, ninkeedu biil basa uu siin jiray. Halkan markuu yimid ay la yimid, 100 waxbay kala qortay, meel waxay ku qaadataa bahashii la dhihi jiray xaaraan, intay wax isdaba marmar sabareed lacag caydhina meel ka qaadataa, meel way shaqaysaa. Keligeed baa income waxaa soo gala $1,500. Haddana ninkii bay berri isfurayaan. Maxay isku furayaan? Dhaqaale. Oo isagii bay leedahay haddana wax keen. Adig shaqada iyadu soo shaqaysay wuu u daayey kow, caydh iyo carruur iyo balaayo wax ku qaadatay wuu u daayey laba, laga yaabo xataa biil inuu siiyo. Waxay leedahay paycheck dhan baa aniga igu soo wareeji. Ilan kuma filla halkana iimaanku halkan uu ku jiraa moogta. Tarku ridaa bilkafaaf. Wiilal Soomaaliyeed oo u shaqeeya ninkan la yidhahdo Bill Gate oo magaalada ku yaalla Microsoftida leh yaa nooga sheekaynaya. Waxay dhaheen markuu parkingka iyo gaariga soo dhigteen, gaariga u dhigeen, ummadda kale o dhan tip macno layna siisaa bay dhaheen, isagu tip dollar iyo ku siin bay dhaheen. Bakhiilnimadiisa waa ninka dhan ee Microsoft iska leh. Ilaan qanaacadu halkan ay ku jirtaa moogta, iimaanku iyo dharagtu waa halkan, ma ahaba lacagta sideeda. Qofkii khafle ay ku dhacdo, tarku ridaa bilkafaaf baa laga waayaya. Jirada saddexaad ee uu keenayo waxaa weeye altakaasul fi lcibaada, cibaadada ku cuslaanaysa. Qofka alghaafilka ah, walaalayaal, cibaadada ku cuslaata. Qofka marka aan haafilka ahayn, cibaadada haddaan sii wadno waaba baabka hadda uguba daranba. Qof waliba wuxuu ku leeyahay, niyow, haddii shaqada afartaa la yidhaahdo hala kaco ama saddexda, shaqada waan kici karaa buu ku leeyahay saacadda haddaan buuxsado. Laakiin salaada subax saacadda haddaan buuxiyo xataa ma kici karo. Maxaa keenay ma taqaanaa? Waa haafil, wuu maqan yahay, Ilaahay buuna xasuusanin. Qofku hadduuna Ilahay xasuusanin waxaa ku dhaca takaasul fi lcibaada. Gabadhu waxay ku leedahay, sheekhow, waan xijaabnaan jiray, waan fiicnaa, haddana inaan xijaabto waan rabaa, laakiin wax unbaa iga celinaya. Waxa kaa celinaya, walaal, waxaa weeye waa hafla. Cudurkan waxaa keena haflada, waxay keentaa cudurradan oo dhan, qofka oo cibaadadu ay ku cuslaato. Dhinaca kale waxay dhahaan culimmadu, qofkii khaflada ka baxa ee Ilaahay aakhire mar walba xasuusta, ee qalbigiisu jilicsan yahee ooya, ee masaajidda iyo diinta iyo jecel ee ku xidhan, ee khayraadka ka qayb qaata, waxay dhahaan saddex shay baa Ilaahay ku arsuqaa isagoo nool. Waa saddexdan opposite-kooda. Tacjiilu tawba, Ilaahay wuxuu baraa tawba deg deg ah. Maanta markuu gaf galo, isla caawa, isla galabtu ka soo noqonaya, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Maantu qof xamanayaa, isla maantu raadinayaa hebel, telefoon u dir, raadi, walaalo waan ku rabay, iga raalli ah walaalo, maanta waan ku xantay, Ilaahay walaalo. Markaasuu ku leeyahay, walaalo waan ku saamaxay. Tacjiilu tawba. Halad baa ka dhici, kullu naas khataa'uun, dadku gaf waa ka dhacda, zinuu ku dhacayaa. Wuxuu ku leeyahay waa caadi, boyfriend girlfriend soo caadiba ma ah. Kan qaflada ku dhacay saas ku leeyahay. Kan kalena muxuu ku leeyahay? Ba'ayay hoogay, Maraykan ba uu ka tegayaa, 24-ka sac wuu ooyayaa. Nin sheekhan marka dhegaysanaya qiso uu ka sheegay nin dhalinyaro oo soo toobad keenay. Nin fiican buu ahaa, weligii xumaan muuna samaynin. Dhalinyaro xunxun buu la saaxiibay. Iyagoo waxay ku qalqaaliyaan inakeen aan safarne oon meelahan Asia aadne, Taiwan iyo meelay aadan maaqaan. Wuu raacay, hotel bay iska degeen. De iyagu intay baxaan bay balaayo soo qastaan, isna hotelku iska sii joogaa.